Ku xisaabtamay annagu waan ka xisaabtanaa Itoobiyaanka adigu aad ku xisaabtamayso. Itoobiyaanka aad ku xisaabtamaysa armu wax taraa aad leedahayna annaga waan ka xisaabtanaa. Itoobiyaanka laftiisa wuxuu ka xisaabtamaa inaanaan waxaa weeyaan kacdoon aanaan samaynin dadka keliya ee duurka gubi kara, wadooyinka ordi kara, welibana caawa 7 habeen ma qaadanayso, 7 habeen ma qaadanayso. Reer haddaan ugu talagalno si qabaa'iliyan ah ama qabiil ah inaan ugu dhibaatayno in loo dhibaateeyo, sababtoo ah waan fadhinaa meesha, majority baanu nahay. Waxaad ka hadlaysaa Ogaadeeniya, mana la odhan jirin. Hadda waxaanu u bixin karnaa Mustafa Cagjar waddankan haddaan u baahno. Ogaadeeniya waa mid fogba. So Mustafa Cagjar ma diidanidin. Ogaadeeniya waaba mid fogba, waaba wax ee sida Sacuudi oo kale ah oo magac la wada qaadan karaa. Magacaad ugu nacab tahay adigu intaanu ogaadno waa kaad hadda ugu nacab tahay adigu, caawaban u bixin karnaaba. Farees area la kala odhan jiray iyo baashi baa la kala odhan jiray iyo sidaa maba ahaba. Intaan sidaa u eegno.
Hadalka soo kufi niyow.
Haa.
Hadalka soo kufi.
Inaad ii kaadi aan kufiye.
Ilaahay kuu xilli soo kufi waaye.
Niyow, hawshu waxay tahay maantana buu yidhi macnaha waxa halkaa nooga inaad ii kaadi, ii kaadi halkaa inaad anaga waxaa nooga muuqda waxa meesha inaan waxba ka imanayn waa la arkaa. Siyaasaddii Somaliland iyo waxaad wadateen baa meeshan idinla soo dardartay. Dadka halkan joogaa reer waxa weeyaan halkaas degan nabadgelyo ku qaba, la isla danaysto. Marka la isla danaysto laleeyahay, nin walba waa yaqaanaa dantiisa. Adigana danbay ku ahayd inuu dhulkaagu isla shaqeeyo oo Somaliland iyo halkan dhulka joogaa ay isku mid noqdaan, anana waddankeennu inuu la shaqeeyo oo waxa weeyaan Somaliland iyo dadkaas nala walaalaha ah uu la shaqeeyo oon xad loo kala samayn oo xadku waa beenbeena aan dhahno oo askarigoo meesha taagan qofku nabadgelyo kusoo agmaro oo gaari walba meesha ku aadan uu ka boodo oo Arab meeshuu raba ka tallaabo oo Garxajis meeshuu dala ka tallaabo oo intaad Hargeysa kusoo mirqaantay casarkii adoo faxfaxa daroor iyo gaashaamo timaado, walaal danbay ku ahayd. Taasi hadday dadka ay dhibto oo la yidhahdo waxa la kala madho, iska daa farees area timaadee, Somaliland baa khalkhal galaysa. Unbaa lagu jiri labada dhinacba. Walaal, waa intaa, wabillahi tawfiiq. Horeyna wada.
Waay muudka loo taata. Horta inaadaro inta idinku ogaadeena intaad sidan u fikiraysaan, nafa efa lagama yaabo in deegaanka siyaasadiisuna ay fadhiisato, isfahan iyo horumarna uu ka dhaco. Markaad adigu halkaa ka fikiraysa, ana halkan ka fikirayaan ku tusaya. Waxaan aaminsanahay reer iga tira yar oo iga dhul yar inaanu deegaanka marnaba igu maamuli karin. Anigoo ogolaada ma sheegin oo anigu aan idhaahdo war waynu ogolnahay Itoobiyana aynu sideennaa wax ula qaybsanno, deegaankana aynu sidiisa noloshiisa ugu ilaalino. Adigu waxaad igu leedahay 1500 baan ka imanaya deegaanka Soomaalida. Horta marka hore xuduudiisu intay tahay ma taqaanaa? Gebigeedoo dhan baa waxay tahay dherarka deegaanku waa 1300 iyo dhowr iyo soddon. 1300, 800 iyo abaf ka mid a reer Sheekh Isxaaq baa degan. Waa dherarka deegaanka. Ballaciisu meelaha qaar baaba ayna 30 kilomitir ka badnayn, meelaha qaar ayna 30 kilomitir ka badnayn. Meesha ugu dheerina waa 800 iyo wax yar. Inaderow, markaa inta aad ka degta anigu tuula tuulaan u aqaanaa.
Ma deegaanka meesha ugu ma deegaanka meel 30 kilomitr yihiin? Ma fahansii, ma deegaanka meel 30 kilomitr yihiin?
Sheekh, waa ku dhegeysanayay dee, 10 jeer baan soo bixi lahaa moodkal.
Maya dee, aba waa ku fahansiin lahaa, ina fahansii ma deegaanka
Bal hadhow waxaad weydiinaysay weydiiyo, bal moodgal.
Bal iska wada waayahay.
Moodgal dee, waxbaad iska wadwadatay anaan afgaranay wax alaaliya waxay tahay. Imika soo baxaysa haddana ha soo bixin. Okay, inaadaro anigu tuula tuulaan u qaybsanahay waxaad degan tahay ee deegaanka degan tahay. Dhul iyo dad tiradii haddii la eegana labadaba waan kugu soo laba jibaarmaa adigoo ogaadeena. Ogolaanshiyo anigu aan kaa ogolaaday inaad deegaankan maamusho ayaanan anigu garanayaa inay ku timi in meeshan la yidhaahdo Ogaadeen ha loo dhiibo, ha maamulo. Sababtuna hal sabab bay ahayd. Waxaad samaysatay ONLF, waxaad jidka u gashay gawaadhidii dadka Soomaalida ay lahaayeen.
Adiga oo leh Etoobiyaan la dagaalamaya, weligaana Etoobiyaan xabad kumaad ridin weligaa. Ku doonaba ha noqday, magaalo ay haystaan maad weerarin, meel ay rag Etoobiyaani joogaan umaad tegin. Gawaadhida Isaaqa iyo Majeerteenka iyo Jidwaaqa iyo dadka meelaha maraya ee weliba deegaankaaga soo dhex mara ayuunbaad eegan jirtay. Sidaad oran jirtay, gaadhigana dadku ha ka degaan, alaabta saaranna ha la gubo, wixii timir iyo sonkor iyo macmacaankana inooga dejiya bis. Noloshii intaa ahayd hadday kula noqotay inaad cadow la halgamaysay oo aad Etoobiyaan halgan ugu jirtay, dadka kalena aanay halgamin, reerka keliya ee taariikhdiisu ay ku xusan tahay markii Soomaaliya ay la dagaalamaysay Etoobiya inay dhaqaalahoodii iyo raggoodiiba geliyeen reer Sheekh Isxaaq buu ahaa. Kuwa adiga Daaroodka kula ah ee saraakiisha ka ahaa Soomaaliya ayaana midh midh u xuseeyey. Halkan aan kaaga daari karaa ninkii Mareexaan ee kabtanka ahaa ee ka sheekeynayey ciddii meeshaa ku dagaalantay iyo dhaqaalihii ku burburayba ciddii lahayd. Waa dowladdii Siyaad Barre aad idinku magaca ka dhigataan iyo aad ku baalaysataan. Ka kaale waxaasoo dhan maantaa timi. Shalay haddaan kaa jeeday walaal, maanta waan soo jeedaa. Hadafkayguna waa laba mid: waa deegaankan in laba qaybood laga dhigo. Kow, oo qaybta adigu lagu raaciyo ama maamul ama siiro ka noqo ama iyagoo laandheere ama waxaa doonta ku samee, adigu aad yeelato. Qaybta aniga iyo intay soo raacda aanu yeelannana, sidaanu anagu wax u qaybsanayna anagu aanu naqaano, ama aanu tiro ku qaybsanno, ama aanu qaylo iyo hadal ku qaybsanno, ama aanu waxaanu doonno ku qaybsanno. Taa waxaan ka ahayn oo deegaanka lagu maamuli karayaa walaal ma jirayso. Waa diiday miya sida maanta ciidankaagii deegaanka aad u samaysatay iyo ciidankii beelaha, weliba Arab oo dhan may ahayna, qayb ka mida Arab loogu aqoonsaday inay laba beelood oo isdilaya yihiin, ciidan federaalna la dhex dhigo, adigana lagugu amray inaanad soo tallaabi karin, ayaa min meel ilaa meel ka dhici doonta. Waxaan dhiiri gelinayaa inanka Samaroone hadda dhinacayga fadhiya walaalkay inuu tallaabadaas oo kale qaado berritoole, oo ciidan Ogaadeen deegaankayga ma soo geli karaan uu ku gorgortami karo, xabadda afka kaa gelin karo, dabadeetana dib lagaaga saari karo. Waayo xeerkan Etoobiya anigaa u jideeyey. Runtaan kuu sheegaya, inanka Ciise inuu sidaa iyo si ka daranba kuu geli doono. Iska daa Ciise iyo reerahaase, reeraha ugu yaryar deegaanka in reer waliba uu tijaabin doono degmadiisa iyo labadiisa in ciidan federaala lasoo dhigo, adigana lagu yidhaahdo labada beelood ha la dhex dhigo ciidanka Etoobiya. Taa waxaa meesha kaga baxaysa system baan fashila, system baan maamulaa iyo dad baa wax bahalaynaya, intuba way ka baxaysaa siday haddaba uga baxday. Hadda siyaasiyiintii Ogaadeen ee adiga weliba in adeerkaa ka mid ahaa, Cali Shucaa, Cabdirashiid Cali Shucaa, wuxuu soo qoraya waad arkaysaa. Degmooyinka Daroor, Gaashaamo iyo Xarshin iyo Harta Shiikha yaa maamulaya? Ma federaalka maamulaya haddii ciidanka deegaanka laga mamnuucay, mise waxaa maamuli doona weli deegaankii, mise Somaliland baaba laga maamuli? Isagaa isweydiinaya maji. Annagu laakiin intan uma soconno. Hadafka iyagu inaad waa ilaa Jigjiga, waa ilaa iyo dhammaan dhulka aad adigu maanta maamusho in Itoobiyaanka la tuso inaad 0.5 ka tahay, 0.5 kaasna aanu Soomaali u talin karin. Haddii lagu jarayo waa gar, haddii aan lagu jarayninna dee alxamdulilah ba dhe adigu haddii lagu jarayo, sababtahay xabadii Arabna kugu dhici mayso, wax kale oo ku imanayaana ma jirto. Haddaan kaneeca ku dilin halkaaga isaad iska joogaysaa, alxamdulilah baad qaadaysaa. Haddiise aad faraha taagtaagto intaa kasii badisa miyaa, waxaad ogaataa adiga waxaad leedahay meel heblaaye iyo heblaaye ka imanayaan Isaaqa joogaa gudaha Etoobiya, populationkaaga uu ka tiro badan yahay. Haddaynu eegno qiimeynta Etoobiya ay samayso iyo haddaynu eegno qiimeynaha ceer caalamiya ee hay'adaha caalamiga ay sameeyaan, qiimeynta adiga inta kuugu nool Etoobiya gudaheeda iyo anigoo reer Sheekh Isxaaqa inta iigu nool way kala tiro badan yihiin. Tusaalena waxaad ku qaadanaysaa inanta ka soo baxda hal xildhibaan oo ka soo baxa, maxaa la yidhahdaa, Harta Shiikha ayaa waxay ku fadhidaa 500,000 oo qof, halka madaxweynahaagu xildhibaannimadiisa uu ku haysto 25,000 oo qof. Intee in leeg buu kusoo laba jibaarmaa? Waa intee in leeg? 500,000 iyo 25,000 waa intee in leeg? Waana qofka ugu tirada badan xildhibaanada Ogaadeen ee meesha soo fadhiista ilayada shacbiga kusoo baxa. Amar waxaase shiikow, aniga others marnaba ii talin maayo. Haddaan kuu sheegaya, kugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, others.
Marnaba deegaankayga kama talinayo. Arrinta aad sheegtay ee tidhi booliska iyo xadka iyo arrimahana la iskuma ciqaabinna, Etoobiya anaa la googoostee, adigu waxba kamaad keenin. Somaliland xadka waxay kala sheekaysataa federaalka. Xadka sidaynu u maamulnaa inoo dhexeeya, ma waxaad keeni ciidamadaada ee bahalka ah, ma waxaad keeni wax kale? Anaa ku qanciyey Etoobiya saaxiibtinimada iyo dariisnimada naga dhexaysa awgeed inaan anigu milyanis ku bixinayo ciidanka iyo amniga, inaan wadadaa aan deganahay cidina uga soo gudbi karin, ha noqoto argagixiso, ha noqoto cadow kale, ha noqoto ONLF. Adaan kaa ilaalin jiray dowladdii Axmed Siilaanyo xilligii 2012-kii Jabuuti baa kusoo deysay adoo Eritrea kasoo baxay.
Dee sidaa dhul laguma helo, majorityna laguma noqdo. Hadalka ka bax haddaad iska dhex rafato dee inaad sidaa ileen hadda ka bax hadalka one hour baad dadkii waa daayeen.
Cadaymaha Waa cadaymuhu baa kutusaya, waa kaaga baxayaa. Caqli maamul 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 dacaal.
Hadalka qaybi, hadalka qaybiya.
Waan kuu dhiibayaabe, waan kaaga baxayaa, aan gaabiyo. Xilligii dowladda Axmed Siilaanyo jirtay 2012-kii, ONLF Eritrea kasoo carartay ba Jabuuti ogolaatay inay soo martay xadkeeda. Xilligaana Jabuuti iyo Etoobiya federaalkeeda waa isku dhacsanaayeen. Dowladdii Axmed Siilaanyo ku qabqabatay xadkaa aynu arkayno, dibna u celisay. Adigu shaqo allaala iyo shaqo aad ku lahayd midna ma jirin. Wixii xilligaa ka xisaabtamayena waxay ahaayeen Somaliland iyo federaalka. Walaal, markaa hadda Etoobiya waxay ku qanacsan tahay, annaan ku qanciyey weliba, xuduudahan dhexdeenna ah 30 sannadood ay Somaliland jirtay inay amni ahayd, dadka ilaalinayay ee ehelka u ahaana ay yihiin kuwa maanta adigu aad istiri New Boolice u adeegso, waxaad tirahdaa waa argagixiso. Doodaadii fadeexadii iyo faashilka ay ku dambaysayna halkay taallo waad garanaysaa. Inta kuu hadhayna habka noocaasa baad Soomaali uga wada baxaysaa dhammaanteedba. Waana ku salaamayaae, dee meel ogaadeen iyo layada reer reer soo deg.
Hadday Waaye, nin horta Ciise wixii waa fahmay, wixii baaba horta iyo duubanba. Horta in adeerow kudka guuro qanjo u guur baa la yidhi. Horta niyahow, waxaad kala dookhaysaa ama kala dooranaysaa laba wiil oo ogaadeen ah, oo midna uu xukumo ciidamo af Soomaali dadka kula hadla oo weysooyin wata oo waxa weeyaan salaada tukada oo waxa weeyaan 100% muslimiin ah, midna uu xukumo ciidamo waxaa weeyaan in leebaa waraya qushasha baalage jamalas odhanaya markaad xadka soo gaadhid laabo, sababta way isbedeleen. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Tuuriyo iyo Gafaydha way isbedeleen. Midna saddexda ciidan ee bariga Erergee qofka ugu sarreeya weeye, oo shalay toolana horeyna uu u ahaa, uu ka imaaday New Booliska, booska Gafaydhe ayuu fadhiyey, Gafaydhaa la keenay, xagga kaloo u laabtay. Labadaa unbaad horta kala doordooranaysaa. Ciidanna waa ninkii xukumay ee ku shaqaysanaya, caaw diyaaraddiisa soo qaadanaya, Baydhabo ka soo kacaya, Herar buu fadhiisanayaa, waxa uu yidhahdaa hala qabtaa, la qabanaya. Ninna waxaa weeyaan gudaha ayuu ku wareegayaa sida qiiqa. Arrintan anagu marka niyo horta dad dee waxaan nahay, anagu ma nihin dad mirqaansan, dad dhulkana kala garanaya, waxa loo dan leeyahayna garanayaa nahay. Horta in adeerow, anagu maanta waxaan ku fikiraynay inay guudka geli qofka. Horta maanta waxaan ku fikiraynay in nin dadkii hore ka baaxad badan uu yimiday, Cabdiraxmaan Cira la dhaho, deegaanka intay saaq ku leeyahay intii ugu badnayd nin kale ah, in Gaashaamo iyo Daroor maanta ay hilaaci doonaan oo deegaanka labada magaalo ay xoojin ay heli doonaan, oo xaaladdu ay maaragtay ninkaasi halkaasna uu taageero weyn iyo dad abni ah oo la shaqeeya uu ka helayo. Horta halkan waxaan ka raaligelinaynaa reerkaas Garxajis oo shalay markaad adigu aad ahayd Siilaanyo uu meeshaa joogayna, inta Balladhiig joogtay Habar Jecla way wada qoslaysa, way la shaqaynaysa. Intaas oo Muuse Biixi uu joogayna, guruubka yarka ee Xarshin joogaay waa cajaladdaa u shidnayd. Caawa korkuu Garxajis wax isku aadisan lahaana, inaadeer inay gabadha ka timaadaa Ciro ay Darooriya Gaashaamo horta ay farxad ku timaado, horta intaasaad ka shaqaynaysaan, go-aanna ku qaadateen jeegaani jeegaanta cusubay. Wixii baan annaga noo duuban, annagu reer very smart yaana horta, oo qaabkaad wax u wadaan idinla wadi mayno, still waa qaraabaynaynaa.
Garxajis gob buurinta kala guri. Gobtii reer Garxajis baa loo dilinyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Dhulkaad ka hadlaysaan aad xisaabinaysaan majoritigu iyagaa ka ah. Halkan aduu ka hadlaysa biladhig baad ka joogtaa, ninkaagaas qalajinaya. Waxa aana duulimaad ku tahay in Ilaahay baa systemkan keenay oo gacanta u soo geliyey ee Daroor iyo Gaashaamo ay xaggana Mustafa Cagjar kaga xidhnaadaan, laba madaxweyne u dhexdaan, intay isugu yimaadaan oo alaabooyin la wada la dhagax dhiga ay buluug isku beddesho. Hawsha waa intaa. Haa, war shalay toole waxba kaamay qasayn markaad adigu halkaa joogtay, inta yare halkaa joogtahay. Caawa madaxweynahan baxay gurigiisa kamuusan shaqaynaynin, isagii shacabkiisu kamayna wada shaqaynaynin inay waxba ay meel kale ka shaqayn waayaan. Arrintaas marka waxaa lagu mahadiyaa Gafaydha khudbadiisa way wada dhegeysteen dada waliba inuu fahansan yahay. Sidoo kale madaxweynahan kalena waa fahansan yahay, Cirana waa fahansan yahay. Shay la fahansan yahayna inaad ir meelna ma gaadhayo, dhulkan siduu ahaan jiray buu ahaanayaa. Cidda lagala hadlaya haddaad tidhi meesha la yidhaahdo dowladda waxay kala hadashaa Somaliland, federaal bay kala hadashaa. Annagu meeshan Ciraan kala hadlaynaa inaad ir adigu waxbar jeclaad ka ahaanaysaa doorkan Dhulbahanta maxaabiista iyo arrimaha kala hadal. Waaba intaa inaad ir meeshan annagu waxaan kala hadlaynaa Garxajis. Garxajis oo magaalooyinkan ma dhisaysaan baa laleeyahay, ma isla taageeraynaa, ma riixaynaa, mise meeshan maanta oo dhan waxaa weeyaan Habar Jecle iyo Arab baan u dhaxaynaynaa? Waaba intaa inaad hawsha waxay ku koobanta. Annagu reer siyaasi aanu nahay, say ku badisana yaqaan hore inoo wada. Waxaa kale faan iyo fadhaqa geli maynaad gasha.
Waaya, moodka yara gal, moodka yara gal waaya. Bay sabay la tahay.
Inoo qaybiya haaya labadiiba caawa baashi dhan isku celinayay.
Adeer bay inaad qaadatay moodka gal, ninkan isagaa bilaabay warkan.
Hal daqiiqa ku soo koob, hal daqiiqa ku soo koob.
Caaqil, hadalka
Inta markaa meesha hadalka wada qaybinaya, bal horta ku noqo. Ila dad kale inay hadlaan bay doonayaan.
Hadda Inaad hadhow qaybiya, hadhow qaybiya, bal horta mood gal, aan ninka u jawaabay. Waay, horta inaadero aduuba kala jecel, maxaa leedayay, reer Sheekh Isxaaq hebelhay bahaleeyay iyo hebelhay bahaleeyay, dee afka ciyaalka aanu ku odhan maaya. Laakiin anigu caqligan ku xisaabtamaynayba wuxuu ahaa, hadda markaad dacwoley aad islahayd ciidan iyo boolisi soo geli adoo reer Isaaqa adaday, inanka reer Cabdile saddex dacwadood buu maxkamadda federaalka Itoobiya geeyey, reer Cabdilena uu ahaa. Saasoo ay tahay, anagu uma aragno waxa idinka dhexdiina ka jira wax sidaa u weyn oo anagana anfacaya. Anaga ogaadeen waana ogaadeen, ama qayli ama dood ama bahale. Hadda nimanka leh xabsi baanu geynaynaa ninka la yidhaahdo Cagjar, waa nimankii aad walaalkood xabsiga geysay Cabdiile kuna fashilisay xukunka, isaguna jeelasha kaa buuxinaya kulaha waa jeel Ogaadeen ha lagu guro rag iyo dumarba. Taasi horta aday kuu taallaayo dhexdayada arrimaha noocaasa lagama helo. Markaad leedahay kanaa Garxajisa iyo kanaa bahalkiyana, dowladda Somaliland iyo nidaamka dadka reer Itoobiya halkaa joogaa waa laba kala duwan. Somaliland siyaasad kuma laha. Markay noqoto is caawin, yes, way caawinaysaa siyaasad kasta oo dadkaasi ay u baahan
Habar jeclaa tahay waxa kaaga gubanaya noo sheeg waxaad ka shaqaynayso. Hadday xorowdana maxaa kuu xoroobaya? Haddii la gubtana maxaa kaaga gubanaya? Bal intaa dul istaag.
Muud gal, muud.
Mee su-aashaasaa lagu weydiiya. Adigu Habar jeclaa tahay, maxaa kaaga gubanaya? Maxaa kuu barwaaqoobay? Taa nooga jawaab.
Waxaan muud geliya, caaqil.
Maya, dee wixii inaan fahanaan kuu sheegaynaa. Haddii la barwaaqo meel la go'o, maxaa adig kuu go'aya? Haddii la dagaalamana maxaa halkee tuulada dagaalamaysa? Wixii waaba noo duuban tahay, waan fahanay.
Kadib baynu sheekaysanaa, moodgal jiraaca.
Ninka reer Cabdille aad sheegtay shan gobol buu degaaye, adigu Habar jeclaa tahay.
Wada mood geliya.
Dee nooga jawaab. Markaa ma jawaabi kara. Waxaan anaa niqniqle meesha la qabtaa qaarna.
War moodka gal, waan ku dhegaysanayna. Caaqilda meesha maamul mise waa iska dhegaysataa dadkan? Waaya, aan kuu gebagabeeyo. Waxaagii walba markay walaal faashil iyo fadeexad ku dhammaatay, inaad aniga ii soo cararto aad igu tiraahdo anaa caynkan, anaa runta kuu sheegaya. Cabdiraxmaan anaa kursiga saaray. Soo Habar Jecel lama hadlaysid. Cabdiraxmaan anaa kursiga saaray. Haddana siyaasaddiisu inay noqoto 100% Somaliland gudaheeda ninka kala shaqaynaya ee ku taageeraya ee ku wadaa waa aniga danta.